Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Talaado, 5ta bisha sideedaad ee Agosto, sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan idinkula wadaago nin Soomaali ah oo gabar yar oo 12 jir ah Minneapolis ku kufsaday, laakiin lasoo qabtay islamarkaana la xukumay. Haddaba maxaa lagu xukumay ayaan idinla wadaagayaa. Kiiskii Feeding Our Future ee lacagtii 250-ka milyan ahayd lagu lunsaday, oo hadda laba hablood oo Soomaali ah ay dembigooda qirteen. Inta badan dadkii lagu soo eedeeyey hadda dembigooda waa ay qirteen. Kiiskan Feeding Our Future waan idinla wadaagayaa sidoo kale, balse marka hore soo dhawaada. Nin weyn oo Soomaali ah oo 42 jir ah ayaa Minneapolis waxa uu ku kufsaday ama ku farax xumeeyey gabar yar oo 12 jir ah. Arrintan sanadkii hore ayay dhacday, laakiin ninkan hadda toddobaadkan ayaa la xukumay. Ninkan waxa uu gurigeeda qaybta gadaale iyadoo ku ciyaaraysa uu ka watay gabar yar oo 12 jir ah. Gabadhan lama sheegin ma Soomaaliya, ma cadaana, ma dadkan kale oo wadanka oo naguna nool, ilaa hadda lama sheegin. Marka ninkaasi magaciisa waxaa la yidhahdaa Qalinle Ibraahim Diiriye, waa 42 jir. Gabadhaas yarta ah ayuu gurigeeda iyadoo ku ciyaaraysa u yimid, waa uu watay, gaari ayuu la galay, kadibna waa uu kufsaday ama waa uu faraxumeeyey. Qalinle marka waxaa lagu helay dembi heerkiisu yahay midka koowaad oo ah faraxumeyn, waxaana lagu xukumay 12 sano oo xabsi ah. Marka 65 maalmood oo horey xabsigu ugu jiray arrintaasi credit ayay u noqonaysaa, waa laga jarayaa. Sidaas darteed 10 sano marka uu xabsiga ku jirana waa la soo dayn karaa, iyadoo shuruudi ay ku xiran tahay oo dhaqdhaqaaqiisa lala soconayo. Dadka haddii fal galma ah lagu helo, ama kufsi ama faraxumeyn ah, qofka haddii sex offender loo diiwaangeliyo ama faraxumeeye amaba kufsade haddii systemka ay u gasho, mar kasta waa ay daba soconaysaa. Meel haddii uu dego guri, xaafadaasi waa inuu booliska ku wargeliya oo yidhahdo halkaasi ayaan soo degay. Haddii xaafadaasi kufsiga ka dhacay la maqlo, dadka ugu horreeya oo guryahooda la abaaraya waa dadka u diiwaangashan inay sex offender yihiin. Sidaas darteed xitaa adreeska uu degan yahay marka uu soo dego, dadka aagaasi degan waraaqa ayaa loo soo diraya: "War hayaa iska jiraay, ninkii kufsadaha ama faraxumeeyaha ahaa ayaa soo degay xaafadiina." Dadka waraaqa ayaa loo diraya, waa lagu wargelinaya. Marka waxay noqonaysaa calaamad aan kaa haraynin oo mar kastaba ku daba socota. Haddaba ninkan Diiriya siduu gabadhan marka uu ku faraxumeeyey amaba uu ku kufsaday? Diiriye waxaa lasoo xiray bishii Juun sanadkii 2024-ka, kadib markii booliska loogu wacay isbitaal oo la sheegay inay jirto gabar la faraxumeeyey 10-kii bishii Juun ee sanadkii 2024-ka. Sida gabadhu ay sheegtay, 12 jirka ah, iyadoo guriga qaybta gadaale ku ciyaaraysa ayaa ninkan uu u yimid bishii Juun 5-teedii sanadkii 2024-ka. Waxaana ay ninkaasi markii dambe ay ku sheegtay ninkan Deeriye la yidhaahdo inuu yahay oo u yimid, waxauna weydiiyey: "Hooyada miyaa guriga joogto?" Gabadhuna maya ayay ugu jawaabtay. Markaasi kadib 10 daqiiqa kadib ayuu kusoo laabtay, gabadhii ayuu qaatay, gaari ayuu xoog ku geliyey, kadibna waa uu faraxumeeyey. Gabadhi waxay awooday marka inay kasoo cararto gaarigii oo ay guriga soo gasho, islamarkaana isku qariso suulida amaba musqusha. Waxaana sidoo kalena bil kadib, ku dhowaad Juun 29-keedii, ay gabadhu bilowday in taleefon laga soo waco. Taleefanadaasi qofka soo wacaya magaciisa waxaa ku qornaa Maxamed Muuse. Marka waxaa la leeyahay gabadha ma markaas uu faraxumeynaya ayaa taleefonkeeda si qasaba uga qortay. Marka waxaa la arkay bil kadib isagoo taleefonka soo wacaya, qof familkeeda ka mid ah ayaa arkay. Markaas kadibna gabadhii ayuu weydiiyey: "Muxuu yahay qofkan ku soo wacaya?" Gabadhiina waxay ku jawaabtay: "Ninkan waa ninkii kufsaday amaba faraxumeeyey." Kadibna qofkii familka ee la joogay ayaa taleefonkii ka jawaabay, mana uusan hadlin qofka taleefonka ka jawaabay. Kadib ninkii ayaa waxaa la maqlayay isagoo dhahaya: "Waan kuu xiisay, ee goormo ayaan is arki karnaa mar kale?" Gabadhii yartaaheed ayuu ku leeyahay. Kadibna ninkii oo iska dhigaya gabadhii ayaa waxa uu kala xiriiray Snapchatka, waxauna u qoray adresska guriga ayuu u qoray. Markaasi kadib ninkii maba iska waalinba, jihay ma dhihi jiray iyadaa iskeentay, ninkii isagaaba iskeenayba iyadoo la raadinayo, booliska raadinayaan. Mukulaal waxaa la yidhi meeshii macmacaan ugu dhimatay marka dambe macluul ugu dhimataa. Marka ninkii Markii uu loo diray adresskii guriga, oo weliba waa la leeyahay qof familka gabadha ka mid ah, because waa la la'yahay ninkii gabadhan faraxumeeyey. Marka si loo ogaado adresska guriga ayuu si ula kaca ama kas ugu diray. Booliskiina waa u sheegay, wuxuu yidhi: "Gabadhayda oo 12 jir ayaa ninkaasi uu soo wacayay, waan ballamiyey, guriga ayuu usoo socdaa." Booliskii marka iyaguna way sii diyaar garoobeen oo guriga ay yimaadeen. Ninkan maba iska waalinba, horey ayuu usoo gatay alaabtii la gashanayay condomka, kadibna guriga ayuuba toos usoo abaarayba oo guriga ayuu soo galay. Qaybta fadhiga gabadhii iyo adeerkeed oo fadhiya ayuu u yimid, kadibna wuu isku naxay. Markaasi kadib inuu carar uu isku dayey, albaabka ayaa waxa uu istaagay ninkii gabadha adeerka uu ahaa. Kadibna booliskii ayaa halkii ku qabtay. Markii boolisku ay xabsiga usii wadeen ayaa waxa uu sheegay, markuu ku calaacalo yidhi: "War anigu gabadhan weligay maba aan la kulmin, waxay ii sheegtay inay 19 jir tahay." Arrintan xitaa boolisku waa ay sameeyaan in iyagu ay internetka kala xiriiraan dadkan looga shakisan yahay inay ilmaha yar ay faraxumeeyaan, oo boolisku meel ay ku ballamiyaan. Minneapolis oo ay ka dhacday horeyna waa usoo gudbiyo, dad lasoo qabtay oo xitaa senator uu ku jiray, nin Soomaaliyan uu ku jiray waa ay jirto, arrintan darteed loo soo qabtay. Marka ninkii markii waa la xiray, wuxuu yidhi: "Ma aanan ogeyn gabadhan inay 12 jir tahay." Arrintaasi ayuu yidhi. Marka ninkan isaga ayaa iskeenay, waa la qabtay, 12 sano xabsi ah lagu xukumay. Marka uu 10 sano ku jirana shuruud ayaa lagu soo dayn karaa in dhaqdhaqaaqiisa lala soconayo. 12 sano xabsiya ayuuna maraya. Dhinaca kale, kiiskii Feeding Our Future, waxaan ogeyn 71 qof in lasoo eedeeyey oo lacagtii 250-ka milyan xilligii coronaviruska loogu talagalay in caruurta lagu quudiyo. Marka waxaa jirtay in ilaa iyo sagaal qof la maxkamadeeyey, dembina lagu helay toddoba ka mid ah. Ilaa hadda laba ayaa la xukumay, shanna waa xukun sugayaal, afarna wadanka waa ay ka baxsadeen oo baxsada ayay uga maqan yihiin. Marka hadda 50 qof ayaa dembigooda qirtay. Waxaa ugu dambeeyey oo Jimcihii dembigooda qirtay gabadhan Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Hiba Daar oo 50 jir ah. Gabadhan waxay qiratay hal dembi oo ah wire fraud wax la yidhaahdo, in lacago ay meelo kala duwan ay u dirtay. Sanadkii 2020-ka ayaa waxay samaysatay goob la yidhaahdo Northside Wellness Corporation, iyadaana madax ka ahayd. Waxay sheeganaysay inay cunto ku bixinaysay oo ay quudinaysay caruur gaaraysa 52,000 bishii January ee sanadkii 2021-ka. Dacwad ogaashana waxay sheegeen bishii Abril inay gaarsiisay ilaa iyo sidoo kalena 40,000 in toddobaad kasta ay quudinaysay. Marka waxa uu ganacsigeedu helay lacag gaaraysa 2.4 milyan oo ka helay Feeding Our Future. Waxaana sidoo kale la arkay in bank account iyadu ay maamuleysay Hiba Daar ay soo gashay lacag gaaraysa 1.7 milyan oo dollar, islamarkaana ay sheeganaysa inay cunto ku bixisay. Dacwadaha lagu soo ogay waxaa ka mid ah Hiba Daar in lacago kumana boqolaal kun oo dollara ay u xawishay qoyskeeda, ay u dirtay iyo weliba dad iyada u dhowaa. Waxaana sidoo kale jirta in lacag kickbacks la yidhaahdo. Kickbacks waxay tahay haddaa intaasi siiso, lacagtaasi aad iisoo dhammayso, adigana xoogaagaada ayaan ku siinaya. Marka $72,000 ayaa waxay ku bixisay kickback oo laga diray Northside Wellness oo kambaniga iyada ay lahayd, loona diray shaqaale ka tirsan Feeding Our Future. Macnaha lacagtayda iisoo daaya, markaad iisoo fasaxdaana intaasi ayaan idin siinaya. Marka waxaan ognahay FBI du in Hiba Daar airportka Minneapolis ay ka xireen bishii May ee shanaad ee sanadkan, iyadoo kusii wajahan May. Waxaana qareenkeeda uu sheegay in hooyadeeda xanuunsan ay u socotay, laakiin markii dambe oo la yiri wadanka ma ka safartayna, waxaa la ogaaday in dhowr jeer wadanka ay ka safartay, iyaduna ma aan ka safrin ay tiri. Baasaboorkii ayaa laga qaatay. Marka Hiba Daar heshiiska amaba ay gashay oo dembiga markay qaranaysay waxaa ku jirta inay dib u soo celiso oo dowladda ay dib ugu soo celiso lacag gaaraysa $1,790,095. 20 sano oo xabsiya ayayna mutaysan kartaa. Garsooruhu waa u diiday in damaanad lagu sii daayo Hibo, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa wadanka inay ka cararto, waa flight risk. Walow baasaboorkii laga haysto, haddana waa loo diiday. Inta xukunkeeda uu ka dhacayo oo aan la sheegin waqtiga uu dhacayo, xabsiga ayay kusii jiri doontaa. Sidoo kale gabar kale oo la yidhahdo Xamdi Xuseen Cumar ayaa iyaduna dembigeeda qiratay. $1 milyan ayaa iyaduna suuq ay lahayd oo weyd baa ku yaala, iyaduna 500,000 oo caruura inay muddo 8 bilood ay cunto siinaysay ayay sheeganaysay. Sidaas darteed waxaa la ogaaday liiska caruurta ay soo gudbinayeen inay been abuur ahaayeen oo aysan jirin. Waxaana ay noqonayaan marka Hibo iyo Xamdi dadka ilaa iyo 50 qof ayay ku noqonayaan dadka ilaa iyo hadda dembigooda qirtay oo kiiskaasi Feeding Our Future. 71 qof ayaa dacwadan lagu soo egay. Marka 50 haddii dembigooda ay qirteen, waxaa halkaasi kusoo haraysa 21 qof. Haddii 21-gaasi marka laga jaro sagaal qof Oo la maxkamadeeyey, islamarkaana qaarkood dembi lagu helay, kuwana la xukumay. Waxay noqonaysaa afarna waddanka ay ka maqan yihiin. Hadda ilaa iyo sideed qof ayay yihiin dadka dhiman oo ama maxkamad sugayaala ama laga yaabo iyaguna dembigooda inay qirtaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.